Magaalada Dhagaxtuur waxay ahayd magaalo qurux badan oo weliba laga shaqaysto, dad badanna way joogeen meeshaas. Sidoo kale waxay ahayd meel cajiiba oo weliba adduunyada dhan raacsan, oo meel waxay ahayd horumarsan. Dhinaca kale waxaa dadka joogay nin u adeegi jiray oo ahaa boqorka magaalada. Boqorka magaalada waxa uu rabaa inuu badda kasoo gorto waxyaabo dahabdahaba. Waa tan laba gabar maayo saaxiibo ah, waa kuwan. Magaceeda waxaa la dhahaa Xaawo, waa tan binkida ah, tan kalena waa tii ka yareed. Xaawo awoodeedii way daciif rabtaa, bahashiina way socotay. Markay socotayba hirar waaweyn ayaa qaaday, duufaan ayaa hawada la galay, wayna jajabtay. Xaawo waxay caawisay boqorka magaalada, waxayna u soo saartay banaanka, maadaama iyadu ay tahay qof wanaagsan. Madaxiisana waxay ka dhigtay mid uu neefsan karo, banaanka ayay usoo saartay. Kadibna dadkii ayaa u yimaaday, waxaa u yimaaday wiilkiisii. Kadibna markii wixii wejigii ka baxay, wejigiisii waxaa fuunay filan waaweyn, finan ayaa furfuulay oo weliba khatara. Wiilkii Siciid ayaa usoo orgay. Wiilkiisii Siciid ayaa u yimaaday. Kadibna waxuu yidhahda, halkaas ayaa kasoo baxay wiilkaygiiyow, bahashiina way wada iscuntay. Siciid wuxuu doondoonay nin kasta oo weliba dhakhtaraas uu aabihiis u caawiyo, madaxana uga saaro finanka. Kadibna waxuu yidhahday, odaygani ma ahan waxaan mid la daaweyn karo, waa in lasoo qabtaa bahalihii gabarmaanyadaha ee waxaan ku sameeyey. Kadibna waxuu yidhi, gabarmaayooyinkaas waan tegi doonaa, waana soo kaxayn doonaa si ay caafimaad u helo aabahey. Kadibna wuxuu yidhi, gabarmaayooyinkaas ayaa madaxa wax u geliyay, madaxaasna waxaas ayuu ku sameeyey. Wiilkiisii Siciid waxa uu qaatay doontii, waxa uuna rabaa inuu baarbaaro. Markii uu meeshii marayba waxaa usoo uray ur zaa'ida oo weliba ah in baddii la wasakhaynayo. Waxa uu arkay niman badda ku shubaya wasakh ee laga soo aruuriyey magaalada Dhagax Tuur. Kadibna waxa uu ahaa mid iga kaa sheekeeyay adiga inaad tahay kalluun wanaagsan. Kadibna waxay tiraahday, haa, aniga ayaa ah Xaawo midda badbaadisay. Kadibna waxa uu is yiraahday, waxay u keentay daawo, waxayna tiraahday, daawadan cabho, daawadani waxay ku fiicnaysiinaysaa inaad ku neefsan kartid badda gudaheeda. Kadibna Siciid waxa uu ka shakiyey waxa ay siinayso oo daawo ah, waxa uuna is yiraahday, aabahay waxa ay siisay malaha waa waxaasoo ku xanuustay. Kadibna waxay tiraahday, ninka ma adigaa badbaadiyey? Kadibna waxay tiri, ha, aniga ayaa badbaadiyey, bahashaana aniga ayaan siiyey, wax dhibaato ahna ma lahayn. Kadibna isaga ayaa wax dhibaato ah ma lahayn ah, aabahay bahashan waxay ku sababtay wax xun ayay ku sababtay, madaxiisana wax ayay kasoo saartay ilaa iyo wejigiisa, aabahay waa sumayseen idinka. Kadibna waxay tiraa, macquul ma ahan, bahashan waxaa loogu talagalay dadka gudaho in badda gudaheeda ku neefsan karaan, mana ahan bahal xun. Adiga meeshan ii kaadi ee isug, aniga ayaa soo baari doona wixii khaldamay. Kadibna labadii gabdhood way isla hadleen, Xaawaye gabadhii ka yareedba, wayna socdeen si ay usoo baaraan wixii ka khaldamay meeshaas. Kadibna Siciid indhaha ayuu ku fiiriyey, waxa uuna rabaa inuu soo qabto meesha ay galeen. Kadibna waa uu raacay meeshii ay galeenna, waa uu ka wada baxay. Isaga arligii ayaa ku mugdi noqday. Kadibna waxa uu yimaaday geedo ayuu yimaaday, geedahaasna waaba uu ka bixi waayey, iyagii ayaa qabsaday. Isagii waa uu ka bixi waayey heer uu ku dhawaaday inuu neeftiisi lumo. Kadibna waxaa aragtay Xaawo. Xaawo ayaa isla markiiba usoo oroday oo waxay siisay daawadii ayay siisay. Markii ay siisay indhaha ayuu kala qaaday. Kadibna waxay tiri, doqon yahow, yaa ku yidhahday meeshaadi kasoo bax, meeshan waa mugdi, haddii kale meeshan xunta ayaa ku dhiman lahayd. Annagoo iska soconna ayaanu ku aragnay adigoo meelaha heehaabaya oo iska dabaalanaya, meeshaasna waa ku dhacday. Kadibna waanu ku nimaanay, waanu ku caawinay, meeshaada ha kasoo bixin. Kadibna waxa uu yidhaahday, aabahay waxaa ku samaysan ii sheega. Kadibna waxaa timaaday islaantii khatartayd ayaa timaaday ee la oran jiray Monica. Monica ayaa meeshii timaaday, dadkiina waxay ku wada qabtay geedihii ayay ku wada qabatay. Kadibna waxay tihi, adiga ayaa yimid. Waa uu qayliyey, waryaada. Ciidankiisi ayuu amray gala inuu galo. Kadibna ciidankiisii ayaa meeshii galay oo weliba kala haadiyey. Kadibna nimankan ma aha niman khatara, weliba waxay ku turtuureen waxyaaba ayay ku turtuureen. Markay ku turtuureen isagii mada dhulka ayuu ku dhacay, weliba baddii ayuu galay. Baddii markii uu galay waxaa aragtay Xaawo, waxay u xirtay wixii ay u xiray, wixii ay u xiri jirtay aabaheed. Kadibna waxa uu kasoo kacay meel qurux badan oo weliba ifaysa. Kadibna wuxuu maaniga ayaa hadda badda hoosteeda jooga. Kadibna waxaa u timaaday Xaawo ayaa u timaaday, waxa uuna yidhi, waa tuma qoftaasi? Kolleyba ma ahan kalluumadaas, waa kalluun weyn. Kadibna waxay tiri, waxaan ahay Xaawo. Kadibna ma adiga ah Xaawo kaasoo badbaadisay aabahay, badbaadisay aabahay soo maahan Xaawo? Meeshayda aniga ayaa ku aqaan, maanta waa ku layn doonaa oo waan ku baabi'in doonaa. Monica waayadii hore waa laga adkaan jiray, waxaana ka adkaan jirtay Xaawo, wayna baaba'day. Laakiin sidii badda loogu qubayay wasakhda iyo qurunka ayay halkaas ka cuntay cuntooyin khatara, weliba way ku weynaatay, awoodeediina way usoo baxday. Markay usoo baxday wasakhdii iyo qurunkii ay cabtay, waxay aragtay inay badbaadisay Xaawo dad. Iyadana ninkii ayay saartay.
Wasakh ayay madaxiisii ka saartay. Wasakhdii markay ka saartay, wejigiisii ayaa kasoo wada baxay finan xunxun. Sidaas ayuuna ku xanuustay odaygii lasoo badbaadiyey ee soo badbaadisay Xaawo. Siciidna waxa uu maleeyey inay sidaasi keentay Xaawo waxa ay siisay, laakiin hadda waa uu ogaaday. Kadibna waxay tirahday, "Xaawo, ma dadkii aa badbaadiyey ayaad laynaysaa?" Kadibna waxay tirahday, "Awoodaada inaan burburiyo ayaan rabaa, dadka aa badbaadinaysana waxaan rabaa inaan wada laayo oo weliba iga baxsan." Kadibna Xaawo waxay iska fogeysay, iyadii ayay iska fogeysay, Monica ayay iska soo fogeysay. Kadibna waxay tirahday, "Badbaadi ninkan." Gabadhii yaraydna waxayna siisay bahashii uu cabaayey uu badda ku neefsanayay. Kadibna badda ayuu usoo baxay. Gabadhii yaraydna waxay ku tirahday, "Fadlan badbaadi Xaawo, badbaadadaadana way u baahan tahay." Kadibna waxa uu yidhaahday, "Waad igu ogtahay inaan badbaadiyo markii aan awood soo yeesho." Kadibna Siciid waxa uu amray badda wasaqda in laga soo guro iyo qurunka iyo qashinka, lagana joojiyo waxyaabaha. Waxa uuna ka qoray buug dheer waxyaabo ku saabsan Xaawo iyo qofka ay tahay. Magaalada oo dhanna waa laga tusay, oo weliba waxaa loo qoray qoraallo waaweyn oo sheegaya sida ay qiimo u leedahay Xaawo, dadkana ay u badbaadin jirtay. Iskoolada iyo meel kastaba waa laga dhigay, ilaa loo sameeyey taalo. Taalo qurux badan ayaa looga sameeyey badda agteeda, si iyada loo dhaho qoftaasi waxay ahayd qof khatara oo weliba dadka badbaadisay. Dadkiina waxay jeclaadeen iyada maadaama ay tahay qof wanaagsan oo weliba dadka badbaadisa. Dadkiina way iska jeclaadeen. Hadeerna waxa uu rabaa inuu tago Siciid badda. Kadibna wuxuu yidhahday, "Ikaxeey aniga meeshay ku xiran tahay Xaawo." Gabadhi yareed ayuu ku yidhaahday. Kadibna waatan Xaawo waxaa haysataa Monica ayaa haysataa, waxay ka jiidanaysaa awoodeedii oo dhan, waxyaabo xunna way ku samaynaysaa. Kadibna waxay ku dhufatay gantaalo ayay ku dhufatay, weliba xanuun badan. Gantaaladaasi waxay kasoo jiidaysaa awoodeedii oo dhan, waxayna rabtaa inay kasoo qaadato awoodeeda. Kadibna waxay tirahday, "Intaadan dhiman ka hor waxaan rabaa inaan awoodaada kaa qaato." Kadibna waxay leedahay, "Xaawo, maxaad igu samaynaysaa, gabar yahay?" Kadibna waxay tirahday, "Awoodaadii ayaan kaa qaadanaya." Kadibna gantaalo ayaa gadaal iyo horeyba kasoo dhacay ilaa iyo meesheedii loo yimaaday, wayna ka carartay meeshii. Markii ay ka carartay, waa kan Siciid, waxa uuna cabay bahashii ilaalinaysa isaga. Waxa uuna rabaa inuu badbaadiyo Xaawo. Xaawo markii uu arkay, waxa uu madaxa u geliyey madaxii. Kadibna wuxuu dadkoo dhan way ku jecel yihiin, dadkoo dhanna way ku rabaan. Kadibna wixii dhan way iska wada fujisay. Iyadana waxay tirahdaa, "Mar dambe dhibaatadan ma arki doono, hadda ayaan layn doonaa gabadhan xunta ee la yidhaahdo Monica." Kadibna awoodeedii ayay qaadatay. Waa tan iyadoo soo noqotay Monica, laakiin tan lagu dhigi doono waxay noqon doontaa midaysan weligeed kasoo waaqsan. Kadibna awoodeedii ayay qaadatay Xaawo, waxayna ku dhufatay iyadii, wayna kala duushay ilaa ay kala noqotay dhagaxuun yar yar oo weliba caleen ah. Caleen ayay noqotay. Caleentaasna waxaa loo soo qaaday Siciid si uu aabihiis u siiyo. Kadibna halkaas ayuu ku macasalaameeyey Xaawo iyo gabadhii yareydba. Xaawo iyo gabadhii yareedna way istageen. Haddaba sheekooyinkan oo kale haddaad jeceshihiin, fadlan subscribe noo saar, like noo saar. Mahadsanid.